Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo kulan qaaday qaar kamid ee kooxda fanka Soomaaliyeed. Sidaneen ka fiiri doono waryaagana Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kulan la qaadaday haano kumid ee kooxo fanka usoona ka baraarujiyay iniyo kaalan firfircoon iyo ku qaadaan xoojinta wacyiga bulshada ee wadaniyadda in la dagaalanka afkaarta qalloocan ee kooxo argagixisada. Abwaan Cabdidhuux Yuusuf oo uusa qayb ku hayay kulanka iyo madaxweynaha Soomaaliya ku mahadnagay siduusa ahamiyad gaara ensayay fanka, usoona sheegay in dowladii haysata fan xoog badan.
Madaxweyne, fanku waa kuu baahan yahay, fanaaniinta Soomaaliyeed waa kuu baahan tahay. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxaa deeqa karaamo iyo sharaf. Waa dad wadaniyiina. Wadani hadduu Soomaali ku jiro, fanaaniinta Soomaaliyeed baa ah wadaniyada. Waa dad cir yar oo wax yaru deeqaan, wax yar hadal baa deeqa, hadal wanaagsan baa deeqa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad isu badnaataan adiga iyo fanaaniintu, in aad tusaalooyin siisid si ay uga turjumaan oo khudbadahaaga ay uga soo saaraan sugaan, in dowladda iyo fanaaniintu ay xidhiir wada yeeshaan. Waxaan leeyahay fanaaniiney, dalkiinnu waa idiin baahan yahay, dowladdiinnu waa idiin baahan tahay, shacbigiinnu waa idiin baahan yahay. Waa maanta afkiinna ayaa wax waliba ku jiraan, murtida maskaxdiinna ku jirta ka soo saara oo ugu gurmada, ugu hiiliya bulshadiinna Soomaaliyeed oo cadowgu ka buuxa meel walba taagan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ku hadalay baahida kooxo fanka, usoona sheegay iniyo walbadan iyo dowladda ku qabada doonta. Maybana uusan ku mahadnagay sidiyo markastiyoon ka adeegayaan qaranka oo uusa sheegay iniyo ahamiyad gaarayoon ka fadhiyaan. Maybana uusa ka booriyay kooxo fanka iniyo qeyb weyn ku qaadaan si dalka leen ku saaro lahay kooxo xagjirka. Madaxweyne Farmaajo iyo kala dardaarmay fanaaniinta iniyo badiyaan heeso ku turjuma u daljacaylka, usoona sheegay heeso shakhsiyaadka laka amaanow iniyo geega qiimo badan inay ka fadhiyana dalka.
Runtii shaqo fiican waa qabateen. Waxaan jeclaan lahaa heesaha wadaniyadda ah ha la xoojiyo. Heesaha shaksiga lagu ammaanaya iska dhaafa, shaksiyaan la ammaanin. Shaksigu waxa weeye wuxuu wax ku yahay dalku, wax ku yahay dalka ammaana. Weligeen qof shaksi ha ammaanina, dalka ammaana, wadaniyadda xoojiya, dowladnimada ammaana iyada naftigeeda. Maxaa yeele dowladnimadu shaksi ma aha, dowladnimadu waa shacabka Soomaaliyeed oo dhan wey, dadkao dhan baa iskale dowladda. Annaga waa naloo dhiibtay, waxaan haynaynaa waxa weeye muddo yaroo kooban. Marka annaga ammaan uma baahnin, waxaa la rabaa in la ammaano dowladnimada, waxaa la rabaa in la ammaano wadajirka Soomaaliyeed, waxaa la rabaa in la ammaano qabka Soomaaliyeed iyo siday ahaan jireen awoowayaashin, siday ahaan jireen. Hawl yaa noo taalla, dagaalkii meel adag yuu marayaa. Qolada inkaarta qaba oo shabaabka ah oo manaxayaasha ah ummaddeena maalin walba laaya, oo dee meel kasta oo ay fursad u helaan inay dadkeena ku laayaan oo ay ku qarxiyaan, waxaa loo baahan yahay inaan shacabka ka hanano oo aysan shacabka ku gaban oo aan sheegno waxay yihiin. Annagase waxaa naga ballana oo dadaalkeenna qaybteenna nagu soo aadaya inaan idiin keenno qalabkii aada u baahnaydeen, maxaan ku idhaahdaa, ka warqabkii laydinka warqabay, duruufihiinna, duruufaha adag aad hadda ku shaqaynaysaan inaan ilgaara ku fiirino oo aan idinku dhiirigelinno in inta aad samayseen haddaabaad ku samayseen xaalad aad ku jirtaan. Waxaan qiyaasayaa haddii laydin dhiirigeliyo oo baahidiinna iyo duruufihiinna meel la saaro, inaad abuureysaan waxa aad samayseen wax 10 jeer ka wanaagsan. Runtii waxa weeye waa wax loo baahan yahay inaan kulligeen aan ka dagaalno wey. Idinkuna aad qaadataan door shariif ah, door muhiim ah oo aad dadka ku kicinaysaan oo dadka aad ku abaabulaysaan.
Bili Oktoobar ee sanadkii laha dhaafi iyo Madaxweyne Farmaajo shiidhiki dib u dhiska tiyaatarka qaranka oo haytay goobtii kooxo fanka iyo hiddo dhaqanka iyo bulshada aan ku gudbii jareen dhambaalada ka eedan wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.